Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale.
Cadow gudahaynu mu jira oo reer Soomaaliya u dhexeeya. Gudahaynu cadow may isku nahay? Tartan baa naga dhexeeya. Tartankana waxaan u galnay ma aha kii koowaad.
Quraantooy taa ku quubso, sawsaa maaha? Waxaynu leenahay Muusow shan kale, ballankay sawsaa maaha?
Codkiinnu ma iibbaa? Codkiinnu ma iibbaa? Kaadhkiinnu ma iibbaa? Waa inaa kaadhkiinna ku codaysaan. Dad gobaa tihiin, cidda idinla timaad waannu idinka iibsanaynaana tiida.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa madaxda kale qiimaha leh ee qaranka ee halkan nagala soo qayb gashay maanta gunaanadka raaliga ama isu soo baxa xisbiga Kulmiya uu ku muujinayo awooddiisa caasimadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasha runtii kaga dhabeeyey wixii looga bartay iyo xamaasaddii lagu yaqaanay ee fagaarayaasha laysku haleelay ka muujiya had iyo jeer guusha ee Kulmiye. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Saaka waxaynala jooga madaxweynaha oo laga yaabo inuu fagaarayaal kale oo dalka ahna ka qayb galo iyadoo sidan oo kale ah. Sidaa daraaddeed khudbadaha waynu soo gaabin doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu daynayaa hadalka saaka inuu madaxweynuhu halkan kelmadda dadka saaka ku habboonu ka yidhaahdo ee qusaysa. Madaxweynaha ku xaragoon doona saaka hadalka insha Allah. Kelmadaha isagaan u dayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulmiya guul, Somaliland guul, Allahu akbar.
Maanta aad bay farxad noogu tahay sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa inta gudaha taagan, inta dibadda taagan, inta lugaynasa, intaannu xaafadihii kaga nimid aan nidhi isteejiyadiinna jooga oo halkaa ku khudbadeeya, halkaa ku alla idinku khudbadeeyo. Kuma buuxsanto meeli, meel qudha kuma wada buuxsanto dadku. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, ha guulaysto. Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Sidii Mustafa sheegay, maanta hadalka waxaan uga tegaynaa madaxweynaha, laakiinse waxaa laydinka doonayaa maalinta codka inaanu qofna seexan, qofna soo qofna noqon. Waxaa kaloo laydinka doonayaa, codkiinnu ma iibbaa? Codkiinnu ma iibbaa? Kaadhkiinnu ma iibbaa? Waa inaa kaadhkiinna ku codaysaan. Dad gobaa tihiin, cidda idinla timaad waannu idinka iibsanaynaana tiida.
Shacabweynaha reer Hargeysa, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad u muujiseen dareenkiinna waddaniyadeeda daljacayl. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, innagu Kulmiyaynu nahay. Kulmiye waxaan u rajaynaynaa guul Ilaahay idamkii. 13-ka Noofembar baa inoo ballana insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadalka badin maayo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa anigoo afkiinna ku hadlaya. Reer Hargeysow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, dhammaantiin guulaysta insha Allah billahi kariim.
Waxaynu saddexdaa cisho haddii la dhahdo doorashada inaga xidha aynu ku garab istaagaynaa inuu mar dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu u codayno, soo maaha? Inuu mar labaad codayso diyaar uma nihin. Gobolka Maroodijeex waa halka lagu kala baxayo ee uu codku yaallo. Markaa dhammaan waxaan farayaa, maadaamaan ahay aniguna xildhibaan laga doorto gobolka Maroodijeex, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaanay saddexdaa cisho hadhay harsan si aynu mar labaad ugu celino, uguna taageerno, uguna garab galno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu ummaddan iyo dalkan u hogaamiyo 5ta sanno ee soo socota haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkan ka qirayaa una sheegay shacbiga reer Somaliland inaanay shacbiga reer Somaliland gudahooda cadow isku ahayn ee laakiin tartan doorasho ka dhexeeyo. Cida cadowga inaga ah waa cadowga dibadda ee aynu tartanka inaga dhexeeya ah inaynu noqonno dal jira oo madax bannaan. Kuwaasa cadowgeena. Cadow gudahaynu mu jira oo reer Somaliland u dhexeeya? Gudahaynu cadow may isku nahay? Tartan baa naga dhexeeya.
Tartankana waxaan u galnay ma aha kii koowaad, 23 sano ayaynu wax dooranayna, soo ma aha? Kolba kii aynu qaran ku aragno inaynu hoggaamin karan doonana, soo ma aha? Yaan laydin kala qaybin, yaan bulshada dhexdeeda khilaaf iyo cunf iyo kala qaybin laydin gelinin. Hargeysa waa isku mid, Maroodijeex waa isku mid, Somaliland waa isku mid. Dal quraynahay, dad quraynahay. Ilaahay idinkii way guulaysanaynaa. Madaxweyne ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Soo diyaar umana ilaa Hargeysa inuu mar laba ciidayna codkaynu ku taageerno? Diyaar ma u tihiin? Wakhtigaa ciidhiya intaa in badan kuma hadli karayno. Madaxweyne waa inoo joogaa. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Alla guusha hayna siiyo. Somaliland guul, Hargeysa guul. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo Muuse. Inagu yaynu dooranaynaa, yaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse.
Maanta waa muujiseen guusheennii oo ay nooga hadhay muddo 4 cishi. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxaynugu hadhay waxa weeye qof walaba kaarkaagii oo la diyaar garowdo, intaasaa inoo hadhay. Waxa kale wax sheegaya, waxaynu leenahay quraanjooy taa ku quuso, quraanjooy taa ku quuso, sawsaa maaha? Waxaynu leenahay Muusow shan kale ballankeedu sawsaa maaha? Khayr baa idin rajaynayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.